Dayactirka wadooyinka burbursan ee gudaha magaalada Burco ayay bilaabeen mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco oo uu horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur. Wadooyinkani ay dayactirka ku sameynayaan ayaa ah wadooyin burbursan, islamarkaana ay cabasho inta badan ay ka muusin jireen dadweynaha magaalada Burco iyo gaadiidleyduba. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo iyagu goobjoog ahaa wadooyinkii dayactirka ay ku sameynayeen ayaa sheegay in ay sii wadayaan dayactirka ay ku sameynayaan wadooyinka burbursan ee gudaha magaalada, waxaanay dadweynaha ugu baaqeen inay ilaaliyaan wadooyinka oo ah halbowlaha magaalooyinka.
Waddooyinka magaalada meel kastoo ay tahay oo burbur ku yimi waxaan ku samaynaynaa. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay hawsha nagala shaqeeyaan oo ay ka ilaaliyaan biyaha iyo dayaca iyo waxay ku shubayaan inay ka ilaaliyaan. Ciddii ku shubta biyaha iyo wixii qashimada ganaax bay mutaysanaysaa.
Waxa aanu ka bilownay magaalada Burco olole aanu ku hagaajinayno ama aanu repairing-ba ku samaynayno waddooyinka magaalada Burco dhex mara, roobabka iyo oo waddooyinkaasoo had iyo jeer dadka laftooda biyo ku shuba iyo ay waxoogaa damage nugu keenta oo dabeetana baabuurtuna markay marto ay godom yeelato, ayaa waxa aanu maanta aanu bilownay oo ka bilownay magaalada Burco laamiga ku wareegsan wax allaaliya wixii godadah inaannu buuxinno.
Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa sheegay inaanay marnaba ka caajisaynin horumarka degmada Burco, waxaana uu dadweynaha ugu baaqay inay ilaaliyaan wadooyinka.
Waxaannu maanta ka bilownay kaalinta Cali Barre ka soo horjeedkeeda. Waannu wadaynaa haddii Alla ka dhigo kabkabka magaalada laamiyadeeda. Waa ku soo wareegaynaa magaalada haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaannu kaloo insha Allahu tacaalaa ku xigsiinaynaa oo iyaduna si xun u burburtay waddada u baxda Berbera ama hudheelka loo yaqaano Tiitaani oo aynu wada ognahay. Waa hawl maalmeedkaygii marka laamiyadu sidaa u burburaan aan u bilaabi jirnay. Maantana maaha wax uguba, waxaana caadaysteen dadku sida qaalibka ah laamiyadaa lacagta badani ku baxayso ee xilligaa saaka 5tii subaxnimo markii aannu tukannay ilaa iminka shaqadaa aan wadnaa kabii baannu gashannay, kamaannu qada teginoo sidaasaa Ilahay nagu ogi. Hawshaa socota, shaqadaa socota, kharashkaa badanee baxaya ee aannu ku samaynayna laamiyada ama dib ugu habaynayno, ku kabkabayno, muwaadin, si hawl yar biyo inaad ugu shubtaa maaha dow, maaha dow si hawl yar qashin iyo dambas inaad ku shubto. Laamiyadana waxyaabahaasaa dila, biyaha iyo dambaska iyo wixii la mida. Marka waxaannu dadka uga digaynaa oo muwaadiniintu ay xaq noogu leeyihiin inaanu ku celcelino u sheegno laamiyada in la daryeelo oo laga ilaaliyo biyaha lagu shubayo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda hoose ee degmada Burco ayaa magaalada ka fulinaysay mashaariic horumarineed oo ay si weyn u soo dhoweeyeen dadweynaha magaalada Burco. Dayactirkani ay ku sameeyeen dowladda hoose ee degmada Burco wadooyinka burburay ee ku yaala gudaha magaalada Burco ayaa ahaa iyagu wadooyin ay inta badan ka caban jireen gaadiidleyda magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.